Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhan oo u dhashay beesha reer Xaaji Sulaymaan iyo nin ganacsataa iminka lagu khaarijiyey magaalada Dhuusamareeb. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib. War shacabkii Soomaaliyeed waa la isku dhammeeyey. War Xanan Buure soo meeshaan aqaanay oo deegaanka Mareexaan ahaa ma aha, oo saakay walaalahay Cayr iyo maaragta Saleebaan isku xasuuqayaan. War qaata Xanan Buure, war Caabuwa qaata, war Balambal qaata, war dhulkoo dhan qaata. War hal naf noo badbaadiya oo Habargidira, Saleebaana, Sacad ah, Saruura, Cayr ah, Mareexaana, Soomaaliya, hal naf. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. War ninka sheekhaan kuwa dilay, waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. War hadda maaragta ma waxaa war sirdoonka Etoobiya, war dadkii waa isku dhufteen. War Liyu Boolis Soomaaliya ma iska celin weydeen? War way isku dhammeeyeen Mareexaan iyo maaragtay Ogaadeen, waa isku dhammeeyeen. War iminka Isaaq iyo Ogaadeen baa la isku kicinaya oo sirdoonkoodii, odayaashii sirdoonka ahaa oo ina duulanaya, ina Nuur Cuburiyo iyo canka iyo caqligaba Allah ka qaaday, Soomaali u kala yani baxsanaya oo Soomaali isku diraya. Maantay say u socotaba sirdoonka Etoobiya ee Liyu Boolis ma waxay isku garaacayaan Habargidir? Ma Dhuusamareeb baa saaka lagu kala cararay? Ma Dhuusamareeb baa saaka lagu kala cararay? Haddii Dhuusamareeb laysku ugaarsaday, maxaan sugnaa? Ma in Xamar Habargidir isku maarata ugaarsataa? Ma inay huteelada isugu dhacaanba? Ma inay masaajidyada isugu dhacaanba? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ha la xakameeyo. War sheekhan waa naga tegey. War sheekhyo kale fara badan aysan naga tegin. War sheekha kan nimankii suufiyada sheegan jiray oo musiibada ahaa miyaa dilay? Aan is weydiina, mise Liyu Boolis baa dilay? War yaa dilay? War Cayr idinkama dilin. War Cayr waa walaalihiin Saleebaanow. War Saleebaanow isxakameeya. War Saleebaanow maaragtay ha xadgudbina. War Saleebaanow sabra. War maaragtay gar baad leedihiin. War xaq baad leedihiin. War ha aargoosanina walaalayaalow. War walaalkaan waxba kaa galabsanoo muslima ha dilin. War ninka maaragtay Cayrka ah ee ninkan dilay, ee iska dilay, ee Saleebaan ahaan u dilay, maaragtay muxuu ku dilay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan leenahay dawa Xasan Sheekh Maxamuud ow Dhuusamareeb ka soo tag. War fitna ka socota meesha. War Xasanow dagaalada jooji. War meesha tan siyaasad baa socota. War Macawisley, war ergiga Macawisleyda, war madaxweynihii wax la taliya ma la waaye? War ma Macawisley iyo ergey buu madaxweynihii dhaafi waaye? War dalkii gacantuu ka baxay. War dalkii gacantuu ka baxay. War dalkii gacantuu ka baxay. War doorashaad ka fakaraysaan. War kursi baad ka fakaraysaan. War laba xisbi baad ka fakaraysaan. War wixiinan calfandoonin baad isku mashquulinaysaan. War maantaad xilka haysaan baad ka faa'iidaysan weydeen. War maantaad xilka haystaan baad ummaddii wax u qaban weydeen. War maantaad xilka haystaan baa Amxaaro iyo Kenya dalkii qabsanayaan. War bal ma u fiirso. War Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhiga ayaa hubkii aruursanaya oo qabiilkiisa inta dhex taga dal iyo dibadba lacag laga guraya oo ummaddii la isku baabi'inaya oo maaragtay ay leeyihiin Kismaayo waa Gaarisay hoos tagtaa, oo laamiya u dhisanayaan oo ciidamo u qoranayaan. War wasiir ra-iisul wasaarihii aaway? War golihii wasiiradu aaway? War culimmadii Soomaaliyeed aaway? War qurba joogtii aaway? War Minneapolis iyo Nairobi yaa ogaadeen culimmadoodii iyo caamadoodii leeyihiin dadka ha la laayo oo ummadda ha laysku diro, oo maaragtay ummaddii ay fasaadinayaan oo dhiiggii daadinayaan oo qabaa'ilkii isku dirayaan. War see baynu yeelnaa? War Amxaarkii bay hoosta ka galeen. War Amxaar ma hooyadood ba soo kii aabayaalkood gowracay ma aha? War annaga dhiiggoodu waa naga xaaraan oo maalkoodu waa naga xaaraan oo dumarkooda iyo haweenkoodu waa naga xaaraan. War dumarkii bay kufsanayaan oo carruurtii bay kufsanayaan oo odayaashii iyo dhalinyaradii bay xirxireen oo geelii bay dhacayaan oo qalanayaan oo shacabkii bay qixiyeen. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala Liyu Boolis ha naga qabto. War ayagaa ka daran gaalada Yahuudka, ayagaa ka daran. War mushrikiinta ayagaa ka daran. War kiristaanka ayagaa ka daran. Ilaahay uu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Beesha Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa, Isaaq waa walaalihiin, caydooda iska daaya oo caraatinkooda iska daaya oo xantooda iska daaya oo jeesjeeskooda iska daaya oo ha weerarina oo ha raadsanina. Way jabayaan, wallahi way ku jabayaan. Wallahi hadday idin soo weeraraan, Waan la socdaa hubka cidda soo siisay iyo Irir Samaale beenta iyo waxa la kicinayo. Wallaahi, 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 hubkana waa laga qabsan. Waxaan ka baqi degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan ee Isaq maantay leeyaho nabad ku haysta inay gacanta ka baxaan. War ka jooga, war kibirka waa lagu kufaa. War soo joog, ninkii laga waayo soo jabsaa laga helaa. War anigu qabyaalad kuma shaqaysto, war maxama qariyo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, meeshii ay Ilaahay u shukrin lahaayeen iyo khamriyo cab iyo niiko iyo jaas iyo xaaraan iyo kibir iyo faan iyo cay iyo fataahurin bilaabeen. War waxaa ka baxa, Dhulbahantow. War dadka cayda ka daaya, Dhulbahantow. War niikada iyo jaaska ka daaya Laascaanood. War khamrada ka daaya. War gaalnimada ka daaya. War masaajidyada buux dhaafiya. War qunuudoo salaad tukada. War Ilaahay barya. War dugsiyada Qur-aanka dhisa. War munkarka iska reeba. War deegaankiina dhistoo nabad ku jooga. War faanka iyo faataahurunta iyo niikada iyo maaragtay iswalaaqa aad baraha bulshada la joogtaan iska daaya. War dadkii idin garab taagnaa Soomaaliyeed, midaad caydaan, midaad ku jeesjeestaan, midaad habaartaan, midaad maaragtay u qadaftaan, culimo iyo caamo, madax iyo shacabba maarata bay noqdeen. War minaysan idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid? War caqligiinni aaway? War ummadda Ilaahay daaya, Dhulbahantow, oo dantiina garta oo dantiina ku mashquula. War waxaan idin lahaa gogol Soomaali u dhiga, nabadoona noqda. War waxaan la socdaa kuwa idin kamid a in Liyu Booliska hadda dadka xasuuqaya inay la socdaan, Mareexaanka xasuuqaya. Taas waxa aniga maarata aan lay tusin weeyaan oo aan hubno, factska aan hayno maarata. War Ilaahay ka baqa oo Liyu naaqus iyo Liyu Boolis ha raacina, oo daaroodism iyo beenta ka baxa, oo ka baxa maaragtay waxaa maaragtay munkarka ka baxa. War dadka oo Dir iyo Daaroodba dhexdhexaad baad u tihiin, la heshiiya. War Soomaali la heshiiya. War Qur-aanka akhrista. War Ilaahay barya. War dantiina garta. War maaragtay Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. War Isaaqow jooga. War culimadiinni meeday? War culimadiinni meeday? Waxaan arkayay Sheekh Mustafa oo xalay haween ku mudaaharaadaya, naga soo bax, naga tag, naga tag ay leeyihiin. La nac Itixaad waa la nacay, Ikhwaan waa la nacay, Suufiya waa la nacay, Daacish iyo Aslan waa la nacay. Ummadii bay diinta nacsiiyeen. War ninkan sheekha maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaad ku disheen Cayrow? Maxaad ku disheen? Waxaan ka digayaa argosi, waxaan ka digayaa qof muslima waxba galabsan in la dila sida ninkan oo kale. Waxaan cambaaraynayaa dagaalada sokee Soomaaliya laga hurinayo. Waxaad arki doontaa Liyu Boolis iyo sirdoonka Etoobiya. Wallaahi magaalo walba waxay ii sheegeen ciidan dharcaday geysteen oo qabiil kasta leh oo dadka khaarijiya si ay qabiilkaas ugu dhuftaan. Gaalkacyay bay dad ku dili doonaan, Caabudwaaq bay ku dili doonaan, Galdogob iyo maaragtay Laascaanood bay ku dili doonaan, Garawe iyo Laasqoray iyo waxay ku dili doonaan Qardho iyo haddii la kudmaayo Boosaasay ku dili doonaan, Xamar bay ku dili doonaan. Abgaal bay isku dhameeyeen, Gedaay maaragtay isku dhameeyeen, Kismaayo isku dhameynayaan. Imaad arki doontaan, meel walbay ka dhici doontaa. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Imaaraadka oo hubkii ugu badnaa dhowr boqol oo tignikii Axmed Madoobe u soo wada iminka. War ha la istaago. War baraha bulshada ha laga cambaaraya Carab iyo Imaaraat. War ha la hadlo. War waxay ku xadgudbeen cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. War waxay ku xadgudbeen maaragta qabaa'ilkiiba Imaaraadku isku dhufanayaan. War Imaaraadku waa cadow. War Soomaaliya istaaga, war fadhiga ka kaca. War maaragtay ma qolyihii aawe Twitterka ka hadli jiray? War aawe kuwii Facebook iyo YouTube ka hadli jiray? War ma dhallinyaradanadii baa laisku mashquulinaya? War qabiil badbaadi doona ma jiro ee qabiil walowba maanta Ilaahay ka baqa. Ittaqu Allah, ittaqu Allah. Dadka ha dilinina, walaalihiin ha dilinina, dadkiina ha dilinina. Dilku waa xaaraan, qabyaaladu waa xaaraan, isku dirku waa xaaraan, dalkeena ilaan burburina waa xaaraan, Macawisley waa xaaraan, ergey waa xaaraan. Maaragtay waxaa la leeyahay laba xisbi waa xaaraan. Waa caddaynaynayo dadka waa heshiin, ha la heshiiyo. Soomaaliya waxay ku heshiisaa lagu heshiiyo. War federaal diide, war Islaam diide, war dimuquraadiyad diide, war 4.5 diide. War maalin walbaba mar Jabuuti baa naloo kaga keenayaa wax lamid ah. War ninka Xamar joogo Erir Samaala wax u hayo ole Isaaq iyo Hawiye, war maxaad u haysaa? War dadku 18-kii gobol ha lagu noqdo, ha la heshiiyo, ha la isdaayo. War dalkan yaa la siinaya? War Etoobiya le Saylac baan qabsanaya. War madaxweynaha u jawaabay? War ma ra-iisul wasaaraha u jawaabay? War ma wasiir arrimaha gudaha iyo mid arrimaha dibadda u jawaabay? War mid gaashaandhiga? Maya, ma hadli karaan, waa yaanyuur. Shacabkii waa la dhameeyey, waana isku dhammaadeen. Abaar, gaajo, silic, sicir barar, zino, khamro, sharmuudnimo, daroogo, xashiish, yani balaa iyo baas, qabyaalad iyo cay iyo cadaab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waa dunuub aan galabsanay cuquubadeedii ka dhalatay. Xalku waa Ilaahay oo loo noqdo oo loo toobad keeno oo la walaalo, gacmaha la isqabsado. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilahay qowm ma bedelo ilaa ay isbedelaan oo toobad keeno, xaqa u noqdaan. War Ilaahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Tacsi iyo inaan la aargoosan iyo islaamnimo iyo walaalnimo iyo dagaalka sokeeya joojiya, gaaladana la dirira.